Read this story. Akhri sheekadan. Safety on the Road, badqabka wadada, Part 2, qaybtii labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Read this story. Akhri sheekadan. Safety on the Road, badqabka wadada, Part 2, qaybtii labaad. Sergeant explained, waxay sharaxday, that some other causes, waxyaabo kale oo sababa, include, inay ka mid yihiin ama ay ku jiraan, overspeeding, xawaaraha zaa'idka ah, and overloading, iyo xamuulidda gawaarida tanka zaa'idka loo soo xamuulo. Then, kadib, there are, waxaa ah ama jira, vehicles, gaadiidyaasha kuwa shaaglayaasha ah, that are in poor mechanical condition, ku sugan xaalad makaaniko oo liidato. What about, ka waran, cyclists, kuwa baaskiilada wada, and pedestrians, iyo socotada? Ask, waxaa weydiiyey, Ali, one of the pupils, mid ka mida ardada ah. I walk to school, waan u lugayaa iskuulka, every day, maalin walbo, and sometimes, marka qaar, it's dangerous, waa halis ama khatar, on the road, wadada. You are right, waad saxan tahay, said, waxaa tiri, the sergeant, sergeant yaa tiri. Children, caruurta, often, badanaa, walk, waa ay ku lugayaan, on the road, wadada, or cross, waxay gooyaan, without the help, kaalmo la-aanta, of an adult, qof weyn oo qaangaar ama baaluq ah. If there is a pavement, haddii uu jiro marshabiyeed oo meesha ay dadka maraan, you should always, had iyo jeer, use it, aada isticmaashaan. If there is no pavement, haddii aysan jirin wax marshabiyeed ah oo meelaha dadka ay maraan baa laga wadaa, you should walk, oo aad ku socotaan, along the side, dhanka ama dhinaca, of the road, ee wadada ah. Cross, waxaad ka goysaan, a busy road, wadada mashquulka ah, at a zebra crossing, ee meesha dadka ay ka gooyaan ama dildiilmaha goynta leh dameer farowga. But, laakiin, there are no zebra crossings, kama jiraan meelaha laga gooyo, in our village, tuuladanada, said, waxaa yidhi, Ali, Cali ayaa yidhi. Then, kadib, you must cross. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay.